Bismillah. Jiraalkii 3, bogga 160aad. Aniga iyo jaceylka. Dib ayaan u celiyey xusuusteeda. Dabadeed waxaa i hor yimid xasuusaha iyo jaantusyada jaceyladii aan maqli jiray ama aan nolosha ku soo arkay. Alle, imise ayaan maqlay oo aan arkay sheekooyin jacayl oo ashqaraar ah, kuwaas oo waqti kooban kadib isu beddelay naceeb, colaad, dagaal, muran, nac, caro, kala tag iyo kala dheeraansho. Dadkii jacaylka uu ka dhexayn jiray waxa aad moodaa in aan weligooda jacayl iyo kalgacayl dhex marin. Imise ayaan arkay ama aan maqlay dad aan dadka jeclayn, iyaguna aan aadamuhu jeclayn, oo neceb wax kasta oo ku xeeran ama ku xundaaban. Waqti kadib aan maqlay in qaar ka mid ah kuwii sidaas ahaa uu jacayl ku dhacay, nasiib darrase jacaylkoodii uu muddo kooban kadib fashilmay oo ay kala tageen, dabadeedna iskaga noqday halkoodii hore oo ahayd necbaanshaha wax kasta oo ku xeeran dad iyo deegaanba. Dhinaca kale, marar badan waxaan arkay ama aan maqlay dad jecel cid kasta oo ku xeeran aadanaha ku hareeraysanina wada jecel yihiin, agtoodana aanad ka soo helaynin cid necbaansho, xumaan iyo eed haysta ama cid qalbiga wax yar oo xumaana ugu haysa. Waxaan isweydiiyey, waa maxay sirta jacaylka noocan ahi? Hareerahayga ayaan eegay oo waxaan ku arkay isburino badan oo ku aadan qaabka ay warbaahinta jacaylka inoogu soo bandhigaan ama ay noo baraan. Isburintani waxa ay ka buuxdaa kanaalada shaashadda, sineemooyinka, jariiradaha, sheekooyinka, sheekofaneedyada iyo qaabka ay aadanaha u dhaqan geliyaan jacaylka dhabta ah. Oo waxaa dhab ah inaanu jirin howlqabad aadanaha uu ka bilaabmo rajo wanaagsan oo sare, haddana sida jacaylka oo kale ku dhammaada fashil aad moodo in uu sii qorshaysnaa. Jacaylka waxa uu noqday howlqabadka keliya ee rajasan ee ku bilaabma haddana fashil ku dhammaada. Dhibkaasi isaga oo jira ayaan haddana la sameynin daraasado wax ku ool ah oo ku aadan ogaanshaha sababaha dhabta ah ee keena fashilka iyo guuldarrada jacayl ee aadanaha ragaadiyey. Waxa aan guddoonsaday in aan baadho ahaanshiyaha dhabta ah ee jacaylka. Waxa aan baadidoon tagay oo waxa aan dhex quusay jacaylka ilaa Ilaahay qadaray in aan gacanta ku dhigno buugga la yidhaahdo Fanniga Jacaylka, Art of Love, oo uu qoray caalimka weyn ee ku takhasusay cilmi nafsiga, ahna cabqari weyn ee ku xeel dheer cilmiga falsafadda oo la yidhaahdo Erich Fromm, kaas oo buuggan qoray 1909kii. Ilaa iminkana ka mid ah buugaagta foolaadka ee fanka jacaylka, foolaadka u ah fahamka jacaylka. Buuggaas kolkii aan dhuuxay waxaan ka helay wixii ugu qiimaha badnaa ee sida aqoomaysan loo qoray jacaylka, oo waxaan ogaaday halka ugu horeysa ee jacaylka uu ka qalloocday inuu yahay aaminsanaanta aynu aaminsannahay in jacaylka uu ku xiran yahay cidda ama qofka aynu jeclaanayno, iyo in badigeena aynu jacaylka naftiisa u fahamsannahay wax fudud oo basiid ah, laakiin dhibka iyo rafaadka uu yahay in aynu helno qofka aynu jacaylka la wadaagi lahaynay. Fahamka noocan ahi waa mid aad u qaldan. Fahamka noocan ahi waa mid aad u qaldan. Jacaylku ma ahan wax ku xiran in la helo ciddii kugu munaasabka ahayd. Ma ahan wax yimaada, mana aha wax yimaada marka lagu jiro duruufaha iyo xaaladaha goonida ah, laakiin wax doonis waa doonis Lahaansho iyo awood. Qaarkeena waxa ay yiraahdeen hebel ama heblaayo jaceyl ayaa ku dhacay. Ku dhacay ah oo jaceylku ma xorfad baa mise berkad? Jaceylku ma dabin uu qofka ku dhacaa? Waa maxay hebel ama heblaayo jaceyl ayaa ku dhacay? Waxaa kale oo ay yidhaahdaan hebel ama heblaayo jaceyl ayaa qarqoomiyey ama maansheeyey. Qarqoomiyey ah oo qarqoonku miyaanu ahayn kan aadanaha u keena dhimashada iyo in uu nolosha ka dhammaado? Sidan ayaynu u naqaanaa jaceylka iyadoo aad moodo in caqligeena iyo maaweelaha ahi uu dhoohan yahay. Waxaan xaqiiqsaday in jaceylka ay qaar badan oo inaga mid ahi ay ku tilmaamayeen ku dhicitaan jaceyl oo aanu ahayn jaceyl dhab ah. Jaceylka dhabta ahi aadanaha kuma dhaco. Sida ay kuwaas hore ku doodayeen ma aha sax, laakiin jaceylka dhabta ahi wuxuu ku dhex nool yahay, wuu garab taagan yahay aadanaha. Oo markasta aadanaha waa laba mid uun: waa in uu ka mid noqdo kuwa uu jaceylku ku dhex nool yahay ee markasta la nool jaceylka, kuwaas oo ah kuwa ku daanshadaanshooda jacayl iyo kalgacal dhammaan tiran, ama waa laba koox oo kale ah kuwa ka soo horjeeda, kuwan oo kol kastaaba la nool necbaansho, ciriiri iyo jecel la'aan, rafaad. Jaceylku waa habka hanaanka nolosha. Fahamka qaldan eenu ka qaadanay jaceylku waa mid ka mid ah sababaha koowaad ee bartuurka u ah awood diiweyneed ee caalamka loo faafiyo hanaan aan hore u jirin taariikhda aadanaha. Waxaa haddeer ogaanah in jaceylka ayaa igu dhacay waa uun mooshin lagu meelmarinayo dareenka galmo ee aadanaha si loo joogteeyo faraca isirka iyo tarminta aadanaha. Daraasadii ugu dambeysay waxa ay caddeeyeen in jaceylka dhalanteedka ahi uu maro saddex marxaladood oo kale ah: marxaladda soo jiidashada, marxaladda rabitaanka iyo marxaladda qabsashada, kuwaas oo ay la socoto kordhinta dheecaanada ay ka midka yihiin estrogen, testosterone, adrenaline iyo dopamine, serotonin iyo oxytocin. Intaas marka ay muddo socoto waxaa yaraada soo deynta dheecaanadan, dabadeedna xiriirka oo dhan ayaa hoos u dhaca oo sagxadda taga. Sidaas ayuuna ku burburaa jaceyl kasta oo dhalanteed ah. Sida aynu u malaynaynin markii hore ma ahayd in jaceylka uu ku dhacay dadka si lamida labadoodii dibaddaba ugu boodaan, labadoodii dibadda ugu boodaan jaceylka, si lamida labadoodiiba dibadda ugu boodaan jaceylka. Sida dhabta labadoodii midna ma aanu garanaynin waxa uu yahay jaceylka dhabta ahi, ma aanu dhaqan gelinin karaynin jaceylkii saxda ahaa ee jiray. Inta badan shaqooyinka qofka u baxo qabashadoodii waxa ay leeyihiin ujeedooyin iyo hadaf ku jaan go'an wacyiga waayaha iyo caqliga maaweelayaha ah ee qofka. Markasta aadanaha waxa uu yahay hamiga uu sido ee uu ku dadaalayo kuna samrayo, sida xilkasnimada uu qabanayo, uu adkeysanayo, uu naf iyo maalba u hurayo, ujeedooyinka uu sidaasi ugu hamuun qabo ayaa noqda waxa markasta uu u taagan yahay oo uu ka shaqeynayo. Haa, ujeedooyinka dhiirigeliyaasha qofka ku riixda shaqada iyo howl socodsiinta. Haddaba haddii aanu qofkaas ku hogaaminaynin walxaha ay qabanayaan, qofka howlqabadkiisu waxa uu noqdaa mid xun. Haddii uu doono howlqabadkaasi ha ahaado mid wax soo saar leh, maxaa yeelay aadanihii sharfanaa Ma uu noqon boqorka howlqabadkiisa, laakiin waxa uu noqday addoonka howlqabadkiisa. Jacaylka dhabta ahi waa howlqabad togan oo ka yimaada wacyi toosan, laakiin ma ahan fal ka yimaada dheecaanada cariyaasha jidhka ama ma ahan mid ka yimaada ahaanshihiisa dhalanteedka ah, anaaniyada iyo xabsiga isla weynida. Jacaylka dhabta ahi waa howlqabad togan oo aanu hanan karaynin qof aanan ka xoroobin shucuurtiisa, dareenadiisa iyo doonistiisaba, laakiin waa howlqabad uu hanan karo qof boqor u noqday oo hogaamiyey dhammaan shucuurtiisa iyo dareenkiisa iyo ujeedooyinkiisa iyo doonistiisaba. Jacaylku waa siin. Haa, jacaylku waa siin, ma lahan qaadasho. Jacaylka dhabta ahi waaba siin aanay la soconin in yar oo sugitaan ama filasho ah, wax qaadasho ah. Waxsiintu caalamkeenan mugdi waxa ay noqotay oo loo fahmay in ay tahay wax isku beddesho ama wax huris. Fahamka noocan ahi waxa ay aaminsan yihiin waxa ay ka aaminsan yihiin dadkeenu ee ku fadhiya aragtida hanti wadaagga ee ku salaysan wax isdhaafsiga, waxbixinta aanay ku dhibaynin dhalasho wax qaadasho. Waxa casrigeena loo yaqaano in ay tahay khiyaano iyo dulmi, laakiin warbixinta dadka xorta ay ka xoroobay ahaanshihiisa dhalanteedka ahi, anaaniyadda iyo isla weynida, waxay agtoodu ka tahay karti, maalgashi gudeed iyo awood sahasha in uu qofka farxad, guul, baraare iyo bashbash uu gelin karo dadka kale, taas oo sababta in qofka wax bixiyey ay waxsiintu ugu muuqato dareen fiican oo nooleynaya ruuxiisa. Warbixintu waxay hodmisaa qofka hodanka ahi. Qofka hodanka ahina ma ahan kan haysta hantida badan, laakiin waa kan bixiya hantida badan. Qofka ka gaabiya in uu wax bixiyo isaga oo u baqaya waxa uu haysto waa faqiir marka lagu eego indhaha uu ku eegayo waxa uu haysto. Haba bataan waxa uu haystee, sababtoo ah hantidan isagu ma lahan oo gacmaha uguma jirto, laakiin hantida isaga ayaa leh oo isaga ayaa gacanteeda ku jira. Noocyada waaweyn ee waxsiintu waa in aad dadka siiso waxa ugu qaalisan ee aad haysto, yacnii waa in qofka uu aadanaha siiyo naftiisa, farxaddiisa, xamaasadiisa, aqoontiisa, awooddiisa, iyo in uu siiyo wax nool ee uu hayo ee ku jira. Sidaasi waa qofka ku noolaanaya dadka, sidaas ayuu ku noolaanayaa dadka kale, uuna u hodminayaa dareenkooda iyo shucuurtooda. Dhammaan howlqabadyada noocaasi waxay ka muuqataa nolosha oo dhan. Erich Fromm waxa uu xaqiijiyey in jaceylka uu yahay fanni la mid ah fanniyada caafimaadka iyo injineerka. Fanni kastana waxa uu u baahan yahay saddex marxaladood oo kale ah: in si qoto dheer loo fahmo aragtida uu xambaarsan yahay, si xilkas ah oo qoto dheer ama si xilkas ah oo qoto dheer marka la dhaqan gelinayo, iyo in hamiga oo dhan lagu jiheeyo barashada iyo ka gungaaristiisa. Inkasta oo dadka ay baahi u qabaan jaceylka, haddana guuldarooyinka isdabajooga ee dadka ku dhacay jaceylka miyaanu tilmaamaynin in aadanaha ay ka jeesteen jaceylka iyo waxyaabaha kale ee nolosha xooggiisa isugu geeyey, sida guusha, hantida, maalka, heynta, awoodda, sumcadda iyo xilalka? Dhammaan awooddii aadanaha waxay ku jihaysan tahay si loo xaqiijiyo ujeedooyinkaas uu xooggiisa isugu geeyey. Idilkooda waxa ay la xiriiraan walxo, laakiin jaceylku waxa uu la xiriiraa waxa ugu qaalisan oo aynu haysano oo ah ruuxda. Haddana tamarta aynu qodanaynay barashada farshaxanka jaceylku waa mid yar, waana mid aan la xusi karinba. Waxaan ku baraarugay in sababta ugu weyn ee aadanaha ku keentay in ay ku guuldaraystaan dhammaan noocyada iyo qaababka jaceylku ay tahay in aanan garanaynin habka iyo hanaanka ay u qaban lahaayeen ama ay ku dhaqangelin lahaayeen jaceylka saxda, sababtoo ah ma aragno mana jiraanba Meertooyin aqoomeed, kulano cilmiyeed iyo goobo dadka jacaylka lagu baro. Qaar ka mid ahi waxa ay tobannaan sannadood ku bixiyaan barashada oo waxaa ka mid ah laamaha waxbarashada ee manhajka nidaamiga leh. Inta ay ku jiraan waxbarashadaasi waxa ay ku bixiyaan dadaal, karti, awood iyo samir badan. Laakiin jacaylka iyo barashadiisa iyo dhaqangelintiisa midna hal biriqsi kuma bixiyaan. Jacaylku waa ilaalin, mas'uuliyad, ixtiraam iyo aqoon. Ilaalin waa daneyn wax ku ool ah oo la siiyo oo loo muujiyo ama la dareensiiyo cidda aynu jecelnahay. Haddii aynu hoos u dhacno mudnaan siin waxtarka ay jacaylka laftiisuba hoos ayuu u dhacaa. Mas'uuliyad xilkasnimo leh. Waxaa loogu jeedaa ma ahan mas'uuliyad inaga timid dibadda, laakiin waa ficil iyo waajib u baahan xilkasnimo oo ka soo burqanaya gudaheena, kaas oo inagu hoggaaminaya inaan u diyaar garowno ka jawaabista baahiyaha qofka kale, ha ahaadaan qaar uu inoo sheegtay ama kuwo aan kuu sheeganinba. Micnaha qaldan ee ka dhasha fahamka mas'uuliyadda jacaylka waa in mas'uuliyadda la dhigo isyeelashada, islahaansho, xukun, jeel iyo hanti. Waxay timaadaa kolka loo wada dhaqmo hanaan aan ixtiraamin, hanaan aan ixtiraam ku dhisnay. Ixtiraamka saxda ahi ixtiraam sida saxda ahi ixtiraamkii ku dhisani waa inaad qofka u aragtaa sida uu yahay oo aad u kaalmayso sida uu yahay, islamarkaana aad noqotaa mid u ixtiraamaya qofnimadiisa, laakiin ma ahan inaad ku qasabto in uu kuu sameeyo sida aad doonayso. Waa inuu kuu kaalmeeyaa sida uu doonayo isaga. Aqoon. Ixtiraamku ma yimaado haddii aynaanu lahayn aqoon qoto dheer oo inoo noqota udub dhexaad, taas oo inoo sahasha inaynu aragno oona fahamno waxa uu yahay jaceylka dhabta ahi iyo in qofka kale qaabkiisa saxda ahi. Baahida ugu weyn ee basharka uu qabo jaceylka waa inuu kaga baxo xabsiga kala qaybsanaanta, kala soocidda iyo isku dirka. Kala taggu waa kan maanta aadanahu baday guuldarada, darxumada, quusta, niyadjabka, maandooriyaasha, daroogooyinka, galmada macnadarada iyo ku raaxaysiga. Barti yaqaanimada, shaqooyin aan horumarka lahayn, adeecista indhala'aanta iyo ku dhisnaanta fara xirnaanta iyo xitaa midayn la'aanta shaqooyinka hal abuurka leh ee aadanaha. Dhammaan kuwani waa howlqabadyo ku dhisan eex ku meel gaar ah ama been abuur ah, mana ahan xalal dhammaystiran oo lagu gaari karo midnimada aadanaha oo wax laga qaban karo dareenka kala fogeynta aadanaha ee dilaaga iyo burburiyaasha ah. Laakiin xalka kaliya waxaa lagaga qaban karo kala fogaanshaha aadanuhu waa jaceylka dhabta ah ee qaangaarka ah. Waa jaceylka ku dhisnayn isduleynta, xukunka, isyeelashada, laakiin jaceylka ku dhisan in labada qofood ay nolosha ku midoobaan iyadoo oo haddana mid kastaaba uu haysto qofnimadiisa. Jaceylka noocan ahi waxa uu ku dhisan yahay jaceylka walaalnimada aadanaha oo kale. Waa jaceyl ku dhisan mas'uuliyadda, ilaalinta, xilkasnimada iyo aqoon isu yeelashada ku aadan labada dhinacba. Waa jaceyl ku jira qof kasta oo aadanaha oo la socday ruuxda rabbaaniga ah ee Alle ku afuufay. Waa jaceylka uu rasuulkeena suuban ee kudayashada mudani u hayay uunka oo dhan. Waa jaceyl aan jirin cid ka maqan ama ka baxsanay, sida jaceylka masaakiinta, jaceylka fuqarada, jaceylka aqoonta, jaceylka dadka tamarta yar, jaceylka aynu u qabno hanuunka dadka inoo dhow ee lumay iyo dhamaystirka shucuurta mas'uuliyadeed oo iyaga ku wajahan. Erich Fromm Waxa aan ku sifeeyey jaceylkan waa jaceylka kuwo wax jeclaanaya aanu ka helaynin walax dheef ah iyo ujeedooyin maadi ah midnaba. Yacni waa jaceylka marka uu qofka wax jeclaanayo aanad jaceylkiisa ka helaynin, ka lahayn dheef iyo dan maadi ah toona. Xilliga uu qofka sidaas wax u jeclaado ayuu gaaray jaceylka dhabta. Waxaan xusuustay warkii uu Rasuulka sala Allahu calay wasalam ka sugnaaday ee laga soo wariyey kutubtii lagu soo wariyey kutubta Bukhaari iyo Muslim, xadiiskaas oo ahaa mid isku xiraya iimaanka iyo jaceylka. Waxa uu yiri Rasuulka: "Midkiin ima rumeynin ilaa waxa uu naftiisu la jecel yahay uu walaalkiin la jeclaado." Hore waxaan u ahaa mid fahamsan in qofka mu'minka ay waajib ku tahay inuu jeclaado walaalkiisa waxa uu naftiisa la jecel yahay si uu iimaanka u dhammaystirmo, laakiin maanta waxaan fahmay wax kale oo ah waxaas oo dhan waa in waddada iimaanka ay ka bilaabmato jaceylka aan u qabno aadamaha. Jaceylka noocani ahi waa kan uu Ilaahay jannada ku geliyey gabadhii eyga waraabisay. Bal maxaad u malaynaysaa jaceylka uu aadanaha kale jeclaadana? Waxaan baaristeeda ku ogaaday in jaceylka aadanaha uu qabo iyo jaceylka waxyaabaha kale uu qabo aan ahayn kuwo isku mid ah oo la isku dooran karin, oo la isku bedelan karin ama la isweydaarsan karin, sababtoo ah jeceyladani isku mid maba ahan, mana mideysmi karaan. Oo qalad fahamka waxa uu ku yimid maqnaanshaha aan lahayn wax kala sooca jaceylka dhabta ah ee ka yimaada ruuxda uu Rabbi inagu afuufay iyo jaceylka dhalanteedka ah ee ka yimid anaaniyada iyo isla weynida iyo ahaanshiyaha dhalanteedka ah ee inagu jira. Jaceylka iyo anaaniyada waa laba isku lidi ah oo aan meel wadagelin. Wax kale iska daayay, qofka anaaniga ahi ma jecla naftiisa iyo ahaanshiyihiisa. Oo hadda miyuu necab yahay naftiisa? Haa, wuu necab yahay naftiisa maadaama uu qumnihiisa qoorta ku sito. Sidani maxaa keenay? Sidani maxay keentaa? Waxay keentaa in qofka anaaniga uu naftiisa weydo kobcin, daryeelis, cusboonaysiin, kordhin, xanaaneyn. Dabadeedna naftiisa waxay noqotaa mid faaruq ah oo duug ah oo gudaha ka maran. Intaas waxaa u dheer la ildarnaanta, niyadjabka, iswaaga. Waxaas oo dhami marka ay ku habsadaan, waxa uu qofka anaaniga ahi isku dayaa in uu si bilaa xaraga ah, bilaa gobonnimo ah uu ugu halgamo waxyaabaha maadiga ahi. Walxaha maadiga ahina ayuu isku wabaa, waxa uuna noqdaa qof wada hinaasa ah, isla markaana ku dadaala helista wax kasta oo ku hareeraysan si uu goldaloolooyinkiisa ugu buuxiyo oo ugu soo kabto daryeelis la'aantii naftiisa ku dhacday. Laakiin waxaasi waa biyo col dhaanshay oo wax uma taraan. Dhanka kale, qofka naftiisa si dhib ah oo ruuxdiisa ku timid jaceyl, waxa uu dhammaan dad kale u jecel yahay sida uu naftiisa u jecel yahay oo kale. Waana sidaas jaceylka ku duugan ruuxda uu Rabbi inagu afuufay ee inagu jirta. Jaceylka saxda ahi waa in uu qofka naftiisa iyo aadanaha oo dhan u jeclaadaa si isku mid ah. Jaceylkaasi waxa uu Rabbi inagu doonayo, Rabbi inaga doonayo ee isaga daraaddii aynu u sameynayno, Allaha sidaas ina faray ee inaga doonaya waa kan inagu abuuray naf oo keliya. Waddada keliya uu ku imaanayo iimaanka uu Ilaahay inaga doonayo waa jacaylka, sida uu inoo caddeeyey xadiiskii Rasuulka ee ka sugnaaday ah: Midkiin ima rumeynin ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Jaceylka noocan ahi waa mid lagu soo noolaanayo jaceylka laftiisa. Nooleynta jaceylkani waa mid nooleynta nafta, nooleynta naftuna waa nooleynta aadanaha oo dhan. Qaala Allahu tacaala: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii nooleeya naf ee badbaadiya waxay ka dhigan tahay qof nooleeyey, badbaadiyey dadka oo dhan. Waxa uu yidhi Gandhi: meesha uu jaceylka ku jiro nolol ayaa jirta. Martin Luther King waxa uu yidhi: naceebka waxa uu ka curyaamiyaa nolosha, jaceylkuna nolosha ayuu ballaariyaa. Naceebku noloshu wuu jahwareeriyaa, jaceylkuna nolosha wuu iswaafajiyaa. Naceebka nolosha wuu madoobeeyaa, jaceylkuna nolosha wuu iftiimiyaa. Jaceylku waa inaga xoreynayaa gooni daaqnimada, kala socnaanta iyo faaruqnaanta. Sidoo kale jaceylka noocan ahi waa ka kala saaraya jaceylka dhabta ah ee ka yimid ruuxda, jaceylka dhalanteedka ah ee ka yimid anaaniyadda. Anaaniyadduna waa cudur gundheer, waa cudur gaara heer sare oo khatar ah. Waa xabsiga uu ku nool yahay qof markasta isla quman ee anaaniga ah ee dila naftiisa iyo nafaha ku xeeranba. Waxaan isweydiiyey, goormaa ayuu qofka bilaabaa inuu wax jeclaado? Ilmaha yari marka uu dhasho, jaceylka ugu horreeya uu la kulmaa waa hooyadii. Jaceylka hooyadana waa mid bilaa shardi ah oo ku qotoma ilaalin, daryeel, badbaado. Marka uu gaaro 6 jir waxa uu bilaabaa jaceylka aabbaha. Intaas wixii ka dambeeya ilmaha kuma filna jaceylka bilaa shardiga ah ee hooyadii. Waxa uu raadiyaa jaceylka aabbaha ee shuruuddu shaqada ay ku xiran tahay. Sidaas ayuu si miisaaman ugu socdaa ilaa uu qaangaarayo, waxa uuna kaga maarmayo ilaalinta aabbaha iyo hooyada. Intaas kadibna jaceylkii waalidka waxa uu kaga gudbaa marjac iyo dhito gudihiisa taala oo uu ku dhaqmo. Jaceylkii ay hooyadii dhitaysay waxa uu ka dhigtaa halbeegga uu ku bardaamiyo, qiyaaso. Jaceylka bilaa shardiga ah ee dad kale ugu deeqo. Jaceylkii aabihiina waxa uu ka dhigtaa damiir uu ku xukumo naftiisa iyo habdhaqankiisa, isla markaana uu kula xisaabtamo naftiisa. Labadaniba waxa ay bilaabmaan kolka uu qaan gaadho ilmuhu. Haddii aan jaceylka fuudhin halbeegga uu Eebbe ugu dejiyey, ma dhammaystirmo jaceylka ilaahiga ah ee ka muuqda mabda'yada jaceylka cadaaladda ee nafta iyo guud ahaanba nolosha. Waxaa kale oo dhab ah in ay hagaashaan carruurta aanu ku bixin ku xirnaanta badan ee jaceylka hooyada noocyadiisa kala duwan, sida uu ku tiirsanaanta, maamulka waalidka, hal abuurka dilista iyo guud ahaanba qaab kale ee jaceylka xukunka ah. Kuwaas oo dhammi ilmaha waxay ka curyaamiyaan in uu gaaro marxaladda qaangaarnimada ee qaangaarnimada jaceylka Ilaahay. Hadda ayaan fahmay macnaha iyo nuxurka ku jira xikmadda ilaahiga ah ee ka dambeysa in uu Eebbe uu cibaadadiisa ku sidko wanaagfalka waalidiinta. Qaala Allahu tacaala: waqadaa rabuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Oo Rabbigaa waxa uu guddoonshay in aanu inaynan caabudin axad isaga mooye iyo in aad waalidkiina u samafashaan. Sidoo kale Eebbe wuxuu isku sudkay jaceylka uu qofka jecel yahay jiritaankiisa iyo jaceylka waalidka marka lagu jiro salaada, gaar ahaan fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Qaala Allahu tacaala: rabbana kfir lii waliwaalidaya. Rabbiyow, ii dembi dhaaf aniga iyo waalidiinteedaba. Barbilowga jaceylka aadanaha waa halka uu ku nuuxnuuxsaday Ghazaali uu yiri: jaceylka laftirkiisa waxa uu ka bilaabmaa basharka, jaceylka aadanahana waxa uu ka bilaabmaa waxa uu garanayo, oo waxa uu horseedaa ee u baratama Waa naftiisa iyo jiritaankiisa. Jaceylka dabadeedna jaceyladii kale ee nolosha ayuu halkaas ka ambaqaadaa. Noocyada jaceylka ugu sarreeya waxaa lagu magacaabaa jaceylka aadanaha. Jaceylka noocan ahi waa kan aadanaha naftiisa kor u qaada ee rabbigiisa ku garto, isla markaana uu rasuulkeena ka warramay kolkii uu lahaa: qofka naftiisii gartaa rabbigiina waa uu gartaa. Waxaan soo gaaray gunaanadka safarkii nafteyda iyo jaceylka. Dhab ahaantii qofka rabbigiisa u yaqiinsada si dhab ahi ka shaqayn maayo, una u dheeli maayo, una ordi maayo waxa aan ka ahayn jacayl. Aan ku celiyay meeshaas. U dheeli maayo, u dheemaali maayo oo u ordi maayo waxa aan ka ahayn jaceylka Ilaahay iyo ugu dhowaanshaha waxa uu faray, isagoo isdul dhigaya jacayl iyo u hamuun qaba ilaa uu ka gaaro sida uu Eebe kaga warramay xadiisul qudsiga ee ku soo arooray Bukhaariga, uu ku yiri: addoonkayga ka tegi maayo sunnayaasheeda ilaa uu igu dhowaanayo, ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaadana waxa aan noqdaa maqalka waxa uu ku maqlo, aragga uu wax ku arko, gacanta uu wax ku qabsado iyo adimaha uu ku socdo. Haddii uu wax i weydiista waan siiyaa, haddii uu kaalmo weydiistana waan u kaalmeeyaa. Sida aan qofka mu'minka ugu warwareegana uguma labalabeeyo shay kale. Geerida ayuu nacayaa, aniguna waan la nacayaa maanta. Waa jaceylka ugu qiimaha badan waxa arlada dul saaran. Waxa aynu ka nimi, aynu rumaysannahay, aynu ku noolnahay. Intaas waxaa inoogu soo gaboobay buuggii Jiraalkii 3. Ilaahay ajar aan lasoo koobi karin ha ka siiyo qoraaga iyo tarjumaha. Qoraaga buugga waa Doctor Waliid Axmed Faatixi, buuggana waa Jiraalkii 3, waxaa tarjumay Khaalid Ciise. Waxaan leeyahay labadoodaba Ilaahay ajar ha ka siiyo. Taariikhdu maanta waa 15-ka bisha lixaad 2024-ta, kuna beegan 9-ka bisha Dulxaj, maalin Carafo ah, 1445-tii. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa qoraaga iyo tarjumaaga iyo inta dhegeysan doontama inuu Ilaahay u dambi dhaafo, anagana uu ajar Ilaahay naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.